Iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Moos. Walaalayaal, maanta waa maalin aynu si fiican u wada hadlayno, aynu la dardaarmayno, aynu isku hambalyaynayno guusha aynu iskugu nimid ee run ahaantii qiimaheeda iyo qaayaheeduba aad iyo aada u weyn yahay. Fadlan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanaynaa inaynu yeelanno sabir, aynu isu dulqaadanno, aynu isku dhegaysanno. Waxaanan iminkana u yeedhayaa martida inooga timid sidoo kale Oslo oo inala jooga xoghayihii maraakiista, Sheekh Nuux. Waxaan leeyahay soo dhowow, Sheekh Nuux.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا القوة بطي وأنا سو كابين وهي النبي صلى الله عليه وسلم خير الكلام ما قل ودل. هذا الكوبان أو معنا كتوسية oo muhiimadiisa laga raaco baa muhiima iya muhiima. Hadda daqiiqad iyo 2 daqiiqo inaan kusoo gabagabeeyaan isku daya haddii la yidhaahdo. Waxaa farxada oo nimco ilaahaya inaynu joogno magaalada Fredrikstad. Waan kaftamayaa, kaftankaasi iga raalli ahaada. Anuu awal mara min xayaatii magaaladahan maqlo anoo Yaman jooga ayaa maqlay, waayo haddaan idhaahdo malaa waad igu qosli sidii Sooraan iyo Jawaan, haddaan idhahdo islaanta, haddaan idhahdo igu qosli doontiin. Xaaskaygaa magaalada kamuuna kaga jirtay. Marka anna Yaman baan iska daynaa, tiiba carabi baan ahaa, tiiba carabi baan ahaa. 2004-tii waxay mooyaane Fredrikstad baan maqli jiray magaaladaas. Awal mara min xayaati nolosha intaan noolaa. Ima Festaby baan deganahay, reer ma ihi, laakiin waxaan ka socdaa 2009-kii baa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Cali aasaaseen waxaa la yidhaha Soomaalida masaajidooda gaarka u leeyihiin iyo kuwana la leeyahayba inay urur u sameeyaan. Aduu 13 sannadood muddo imika laga jooga ayaan xogay ka ahaa dhex soo socday magacaasi de waxaa ma keena, laakiin waan dhex soo socday. Xaggaasaan ka socda imika anugu shaksiyan oo ururka maraakiista Soomaaliyeed gaarka u leeyihiin ma ka socdo. Waxyaalaha aan ku arkay, ilaa qof waxyaalo fahansan baa tahay ee maraakiistu waxay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a ma helaasid meel sida Fredrikstad oo kale way jiraan, laakiin way ku yar yihiin imaamyadoodii oo waxbartay oo laba iminka laba Cabdiraxmaan halkan nagala jooga, afar xildhibaan leh, jaaliyadii leh, oo intiiba hay wada shaqaynayaan. Way yar tahay, waayo inta badan maadaama maraakiistan ku dhex jira waxaan arkaa inay jaaliyaduna webiga Urdun iyo Maraykanka qalona Maraykanka Urdun hay joogto, qolona meel kale hay joogto, imaamkuna meel ha joogo, guddiga masaajidkuna meel ha joogo. Taana ummadda Soomaaliyeed baa inta badan ku dayacanta, laakiin meelaha way badan yihiin. Ashishiyan baa ka mid a, Arendal baa ka mid a, Stavanger baa ka mid a, Bergen baa ka mid a, san oo kale ka mid a. Meelaha wax laga dayan karo Fredrikstad baa ka mid a. Tusaale ahaan Nuuraddiin Faraxo qoraay baris raacnay, waxaan ku kulannay diyaarad. Su-aal bigu yidhi oo haddaad Maraykan tegaysa, bigu yidhi, Minnesota tago, maayo dadkii aqoontaa ku ururay buu yidhi magaranaysa. Markaasuu dhowr qof u tiriyo, labada ilma Samatar iyo Galleyn wax buu tiriyey. Imikana waxaa soo baxay da intaasoo xildhibaan bay Minnesota leeyihiin oo adduunyada kale lahayd. Waxaa Ilaahay mahadiya Filsan Saleebaan, Maxamed Saleebaan Saciid oo naga maqan maanta iyo walaalkeen Haashim. Annagu aabihii waxaan isku baranay markii ugu horreysay mar meelaha Beledweyne iyo maxaa la yidhaha Sooba iyo caynkaas wax loo ururinayo, maraakiista laga ururinayay ayaan isbadarnay. Nin wax badan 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 Muxiyadiin oo aabbaha ka faa'iido ahaa, wax badan ka faa'iidatay oo na riixaya ka mid ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan kaaga rajaynayaa inuu xilka kula qabto. Arrintuna ma sahlana, baarlamaan baad gashay, Soomaali oo dhan baarlamaan, waddanka oo dhan baad baarlamaanka ku jirtaa, laakiin haddana diintaada iyo Soomaalinimadaada ilaasho, ilaasho. Intaasaan ku odhanaya ummadda Fariista, ummadda waddanka degan iyo hooyadii iyo intii kasoo shaqaysay iyo guddiga masaajidka iyo guddoomiye hore jaaliyadda walaalkii halkan ka hadlay iyo intiinaba waxaan leenahay Tusaale, example baad, misaal baad u tihiin ummadda Soomaaliyeed. Maraakiis badan oo nala miday way jirtaa, laakiin meel imaamyadii iyo jaaliyadii iyo guddigii masaajidku tiimkaasi si quraha u wada shaqeeyo maraakiista Soomaalida ku yar yihiin intaan arkay soo arkay. Waan ina salaamayaa, waan ina baarakaynayaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo, jamcana Ilaahay khayr ha inooga qoro. Nuur Soomna wuu joogaa oo idaacadda qoray BBC loo dhegeysan jiray baa Soomaalidu Nuur Soom u dhegeysataa. Markaa Siciid Nuur Soomna waa joogaa, isna waan salaamanaa. Fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay xogeeyaha maraakiista Soomaaliyeed ee waddanka Norway, Sheekh Nuux. Iminkana waxaan u yeedhayaa Sheekh Cabdiqaadir Xirsi oo insha Allahu tacaala isaguna mahadcelintiisii ka odhan doona, isagoo ka socda masjidka magaalada inoogu dhoweyn mataanaha nahay, Sarpsborg. Marka walaalayaal, maanta waa maalinkii mahadcelinta guusha aynu gaadhnay ee 100% aan horay loo arkin. Marka walaalayaal, aynu isu dulqaadanno si aynu isu dhegaysano. Soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل وقت. Martida sharafta leh ee halkaa iskugu timid waxaan ku salaamayaa cid walba sharafta iyo waqtiga ku fadhiya meesha, culimmadeenna, xildhibaankeenna, oqaasheenna, dhallinyaradeenna, hooyooyinkeen, dhallinyarada dhammaantiin. Mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anugu waxaan ka socdaa guddiga magaalada Sarpsborg. Marka waxaan soo ajiibnay xafladdii ay nagu marti qaadeen xildhibaanka qoyskiisa iyo magaalada Fredrikstad. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqaynaa, markii u horreysay waxaa noo yimid ka magaalo ahaan guddi ka socda xildhibaanada Fredrikstad iyo odayaasha magaalada. Waxay naga codsadeen annaga isku duuban magaalo ahaan inaan maaragtay xildhibaanka aan gacan siino, xildhibaankuna aan saa ku soo saarno. Annaguna waan dadaalnay, dhinac walba waan ka orodnay, heer waxaan gaarnay aan xataa xaafadaha aan tagno. Xildhibaankana sidaas ku soo baxay. Waxaanu leenahay xildhibaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo waan leenahay, kolley hadalka waa la badiyey. Xildhibaanka waxa keliya uu kala u sheegaya waxa weeye keliya, yacni meesha miiska wax lagu qaybsado haddaad ka maqan tahay, kolley waxaa la cunayaa waa qof dadka ka maqan. Waxaan tii taakiidinayaa intii iga horreysay wixii ay jeediyeen oo ah xildhibaanka inuu xoogga saaro wixii uu ku soo baxay, inuu asna uu ka mardhaliyo unbaa asna kula dardaarmanaa. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa hooyada xildhibaanka oo xafladdaas soo abaabushay. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa inta kasoo qayb gashay iyo inta kasoo shaqaysay xafladdan. Annagoo ah magaalada Sarpsborg waxaa la yidhaahdaa kolley iyo Fredrikstad waa Lili Burur baa la yidhaahdaa, waa walaalkii yaraa baan nahay magaalada Fredrikstad. Waxaan
Cabdiqaadir Xirsi oo ku hadlayay magaca masjidka Sarpsborg, guusha looma kala hadhin. Iminkana waxaan u yeedhayaa martida inooga timid magaalada Oslo, Faarax Sabriye oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Oslo. Waxaan leeyahay Faarax Sabriye, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, xafladdaani waxay annaga nooga furan. Carabta horta waxay tidhaahdaa kulla maqaam lahu maqaal. Maqaam kastoo la isugu yimaadaa wuxuu leeyahay maqaal gooniya oo arrintaa quseeya. Xafladdaanu marka waxay ximbaarsan tahay hambalyo Loo hambalyeynayo xildhibaanka da'da yar, Ilaahayga casa wajallaha ku mahadsan xafladdan in loo dhigo iyadoo loogu hambalyeynayo guusha Ilaahay u fududeeyey, iyo mahadnaq loo mahadnaqaayo dadkii ikhtiraacay xafladdan wanaagsan oo abaabulka wanaagsan oo ka muuqdo, dadkii curiyey, ikhtiraacay iyo dadkii fuliyey labadaba oo noo suuro geliyey inaan halkaan isugu nimaadno. Guusha oo Haashim runtii Soomaali weyn Norway degan iyo waxa qurbaha degan oo kale dhanba aada iyo aada intaan ku warqabo ugu farxeen, ugu mahad celiyeen.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Aynu isdhegaysana idinkoo mahadsan. Iminkana waxaan u yeedhayaa walaasheen Maamo Faadumo Faarax oo ah macallimiinta magaalada iyaduna ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan reer Fredrikstad. Ninka la yidhaahdo Haashim Muxyidiin wuxuu ka mid ahaa ardaydayda fasalka koowaad. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo. Waa wax lagu farxo, waa wax guul weyn ah, waa wax motivation u ah generationka soo socda ilmaha ah oo dhallinyarada ah, kaasoo caddaynaya in mustaqbalka Norway uu yahay albaabo idiin furan. Keliya waxaa loo baahan yahay niyad inaad la timaadaan, inaad dadaashaan, inaad nin walba oo Norweji ah meeshuu gaaro aad gaari kartaan. Weliba qofka Soomaaliyeed waxaa u dheer geesinimo. Kollay annaga dadkiina soo koriyey, waalidkeenna iyo annaga, waxaanu ahayn dad geesiyaal ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Haashim iyo familka ummadda Soomaaliyeed reer Østfold. Waxaana leeyahay ragga Soomaaliyeed ka muuqda meel walba oo asaagiin uu ka muuqdo, ka hormara asaagiina. Annaga haddaan waalid nahay farxad bay noo tahay, geesinimay noo tahay, guul bay noo tahay. Waxaa laydinkala soo qaxay waa dagaallo sokeeye. Dalka yagu wuxuu ahaa dal barwaaqo ah, dal cunto aanu ka heli karno, dal aan ku.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Maamo Faadumo Faarax oo ah macalimad dugsiyada Fredrikstad ka dhigta ee hoose dhexe. Iminkana waxaan u yeedhayaa wiilka adeerkiis oo isaguna run ahaantii dibadda inooga yimid, Cabdicasiis Cali. Waxaan leeyahay soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqlaa? Malay maqlaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta Stockholm aan ka imid. Aadaan ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Sida ay isugu duuban tihiinna aan qayb ka noqdo. Alxamdulilah, anoo ku hadlaayo magaca reer Muxidiin Cumar Cabdi, waxaan aad iyo aad si walaaltinimo leh, kalgacaltooye leh, jacayl badan oo ku maarkin oo la socdo aan idinka mahad celinayaa sida aad u garab istaagteen wiilkiinna iyo wiilkeenna. Ilaahay khayr ha siiya Maxamed Haashim Muxidiin Cumar Cabdi. Marka waxaa idinka dhiman oo keliya, waxaa inaga dhiman oo keliya inaan u wada duceyno in Ilaahay u fududeeyo. Haddii xaqiiqda laga hadlayo, runtii maalinka aan maqlay newska in Haashim oo noqday xildhibaan, waan ku farxay, waanan ka naxay. Waan ku farxay oo waa big success, waa qof weliba oo Soomaaliya ama ajnabiya ama sii dhammaan. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wiil Haashim adeerkiis oo inooga yimid Sweden. Waxaan iminkana u yeedhayaa insha Allahu tacaala Nabadoon Cali Dhooley oo leeyahay microphone kusoo dhawow.
Bismillah. Okay. Dhammaan marti sharafka, ka soo qaybgalayaasha, howlwadaannada, waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, soo dhoweyntii iyo mahadnaqii waxaan la qabaa dadkii iga horreeyey oo hadalka iga horreeyey ayaan la qabaa. Warkayga waxaan ku soo koobahayaa laba kelmadood. Mid ay tahay mahadnaq aan u jeedinahayo ummadda Soomaaliyeed ee Østfold deggan iyo hambalyo aan u jeedinahayo wiilkan adeerka u ahay, Haashim. Labadaas kelmadood ayaan ku soo koobaya aanoo warka badinayn. Markaan ku hormaro mahadcelinta dadka Soomaaliyeed ee Østfold deggan, waxaad samayseen Soomaalinimo, waxaad samayseen waalidnimo, waxaad samayseen walaaltinimo, waxaad samayseen garab istaag aad u ismuujiseen wiilkiinna Haashim oo haddii Alla ku reeyahay idinkaga baahnaa garab istaag u baahnaa aad u samayseen. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxa weeye reer Østfold waa dad haddii Alla ku rooyahay garab istaagga iyo hiilka iyo haddii Alla ku rooyahay intaba ku wanaagsan. Waxa weeye marmar baan waxaan is idhaahdaa aboog Østfold waxaa la iskugu keenay dadkii Soomaalida ugu fiicnaa, maxaa yeelay wax kasta oo haddii Alla ku rooyahay aad baahiya oo timaado waad u midaysan tihiin, waana ku ammaanan tihiin. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa Haashim. Haashim, waxaan ku leeyahay adeer, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad guulaysatay, waxaad gaartay hamigaagii, meeshaad ku haminaysay ayaa gaartay. Maanta waxaad tahay xildhibaan Norway ayaa tahay. Dadka Norway degan oo dhan baad xildhibaan u tahay. Khaasatan waxaad u tahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaad u tahay reer Østfold. Waxaa lagaa rabaa dadka reer Østfold waxaad u baahnayd way ku siiyeen, codkiia uga baahnayd iyo garab istaaggaa uga baahnayd way ku siiyeen. Adiga ayaa maanta xaggaaga wax kula jira. Maxaa kula jira oo dadka Soomaaliyeed kaa rabaan? Dadka Soomaaliyeed waxaa kaama rabaan, waxay kaa rabaan qalbi furnaasho, inaad u istaagtid, inaad dhegaysatid, inaad waxaad ka caawin karta ka caawaysid. Intaas ayay kaa rabaan. Waxaana weeye dadka Soomaaliyeed inay garab jecel yihiin waad aragtay oo aad tahay wiilkoodii. Ayagana waxaad la rabaa inaad wiilkooda noqotid oo wixii ayaga ay kaaga baahdaan aad adiguna haddii Alla kura ay ka garab siisid. Waa mahadsantihiin. Intaasaan ku soo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan u yeedhayaa marti inooga timid magaalada Buudo, in la yidhaahdo Xasan. Waxaan leeyahay oo wiilka adeerkiisa, waxaan leeyahay Xasan, soo dhowow. Barnaamijkeenu wuxuu ku socdaa gabagabo. Waxaa inoo haray oo keliya ta xildhibaanadiina hadlaan, kadib waynu soo xidhi doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maya, horta inaan wax yar kula hadlo laftiga. Aadaan idiin salaamayaa marka ugu horeysa. Horta Buudo kama imaan, waxaan ka imid Lillestrøm. Buudaad iga ogeed. Ninkaani horta waa guddoomiyaheennii jaaliyadda Buudo. Ninkaani waa guddoomiyaheennii jaaliyadda Buudo ee ugu horreeyey, isku magaalaan ahaan jir. Ma la maqlo? Lama maqlo miya? Ma lay maqlaa hadda? Hadda ma lay maqlaa? Ninkan waa guddoomiyaheenii ugu horreeyey ee jaaliyadda Buudo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan. Taariikhdu ka sheekeynaya waa taariikh hore, 2000. Marka insha Allahu tacaala haddana Lillestrøm buu usoo wareegay. Marka waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay meeshaad ka timidba iyo kelmadda aad tidhi. Iminkana waxaan u yeedhayaa walaalayaal, waxaynala joogaa meediyihii waddankan sidaa taqaanaa Nuursom iyo marti kale, laakiin waxaan ka horraysiinayaa marka hore oo isaguna barnaamijkan maanta socdo toos u duubaya aabbe Soomaaliyeed oo taqaanaan Axmed Diidi. Soo dhowow Axmed, kelmad gaaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan idin salaamay intaa ka soo qayb gashay oo meelo dheerdheer oo kala duwan ka timid, intaa ee waqtigooda qaaligaa ku lumiyey. Runtii waxaa waaye aadan kaga mahadcelinina. Waxaan rabaa dadkii iga horreeyey meelaysan aadinaan rabaa inaan aado. Waxaan leeyahay maanta aabba Soomaalidoo magaalada Fredrikstad degan, magaalada gobolka Østfold, weli waddanka Norway, waxaan ahay inaan ku faano maanta inaan ahay 20 jirkii ugu horreeyey ee Yurub baarlamaankeeda galaa, inaan maanta uu ka soo dhex baxo magaaladeena uu ka soo baxo. Taas horta waxay tahay guul Soomaalida dhan soo hoyata waay. Haddii ruuxu guulaysto, guushiisu qiimo dhali mayso haddii aanan guushaas waxa aad ku kasbatay aadan dadka la wadaagin. Waxaan rabaa inaan maanta la wadaago intaynan ma aha, laakiin farriinta waxaan rabaa inaan u diro waddamada reer galbeedka Soomaalida ku soo qaxdo dhan. Qaxan annaga waa nagala horreeyey, waxaa naga horreeyey waddamo kale, laakiin waxaan aaminsanahay inaan adduunyada maanta waxaa u talisaa runta haddii loo noqdo waddanka la yidhaha Israa'iil ama Yuhuudda. Waxyaabaha ku hormareen waxaa ka mid ah markii dagaaladu dhaceen oo dhibaatadu ku dhacday, waxay ku wada ballameen in nin walba afar carruur u dhalo, afartan uu kala jiheeyo afar qorsho. Midka shanaad hadduu yimaadana hal qorshaa loogu talagalay. Waxaa waaye in dhaqaale, nin dhaqaaliyahan laga dhigo, nin laga dhigo maarata sharci yaqaan, nin mediana laga dhigo, ninna media laga dhigo, ninna laga dhigo maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhaha politics. Marka maanta horta waxaan alxamdulilah hore haddaan u lahayn dhaqaaliyahan, hore haddaan u lahayn maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa media aan u lahayn, haddii aan hore u lahayn maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa caafimaadka dhaqaatiir aan lahayn, maanta inaan siyaasi kusoo darsano oo wax loo baahan waana wax door weyn ka ciyaara. Marka waxaan rabaa inaan hal idiin sheego. Marka middaa idiin sheega waxay tahay ummaddu waa faa'iidaa, faa'iidadeedana waxaa la rabaa inay ku shukriso. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaalida u sheego dunida calada jooga, war Fredrikstad ama Østfold waxay maanta soo saartay afar xildhibaan oo aan dadka kale Soomaaliya aysan helin. Fredrikstad waxay soo saartay oo ay samaysay inay wiil 20 jira ay ku soo kordhiso baarlamaanada Yurub oo dhan aan laga helin, inay maanta ay soo kordhiso. Waxaanu ku wada miyaysana xitaa wax la yidhaha midnimo. Qabiil waa wax Soomaali kala haatiyey. Qabyaalada wallahi inaan intaynan ku wada dooran, Soomaalinimaan ku wada dooran. Waxaan rabaa marka Soomaalinimaana deeqdee, Soomaalinimaa nagu filnaato. Waxaan leeyahay midda labaad oo kusii dara waxay tahay, waxaan leenahay runtii waxaan ku gaarnay waxay tahay waa midnimada waay. Midnimada wax ka wanaagsan male. Waxaan leeyahay marka midnimada waa midda dadka anfacda, waa midda horumar gaarsiisa. Waxaan leeyahay guushaanu baarlamaan keliya ogola maane, waxay daa u furaysaa dhallinyarada jiilka cusub inay maanta noqdaan xildhibaano, noqdaan siyaasiyiin, noqdaan meelaha ugu sarraysa dalka inay gaaraan. Wuxuuna u noqon doonaa forbil u wanaagsan dadka dhallinyarada Soomaaliya. Marka waxaan leenahay maasha Allah inay la wada tiraadiin, garabkiisana Allah galo, inay u duciso. Marka waan ku dheeraaday, igana raalaha 100%.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed. Iminkana waxaan u yeedhayaa meediyihii Soomaaliyeed ee waddankan aad ogtihiin ee ka shaqeeya NorSom, Saciid Maxamuud Cali oo ah guddoomiyaha NorSom. Waxaan leeyahay soo dhowow.
Okay, ha. Asalaamu calaykum. War miyaa la seexay? Asalaamu calaykum. Idama maqla. Asalaamu calaykum. Alxamdulilah. Waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan wax badan aan dhihi lahaa horaa loo sheegay. Waxaan hambalyada la wadaagayaa walaalkay, saaxiibkay Haashim. Habeenkii doorashada ay dhacday, habeenkii ay doorashada dhacaysay, dadka siyaasadda la socday way ogaayeen inuu jaaniskiisu uu fiican yahay, laakiin walwal kalaa jiray oo waxaa laga walwalsanaa in xisbigii kale uu soo baxo. Laakiin markii la yidhaah wiil Soomaaliya soo baxay, narrative dhan wuu isbedelay. Xisbigii guulaystay kuwii kale oo laga guulaystay waxaa ka muhiimsanaaday in wiil Soomaaliya uu soo baxay. Qof kasta oo ana Osland degannahay, qof kasta oo Soomaaliya ood la kulanto wuxuu lahaa wiil baa noo soo baxay, xitaa magaciisa ma yaqaanaan. Micnaheedu waxa weye way ku tirsanayaan, waxay ku arkaa inaad tahay wiilkoodii, waana sax, wiilkoodii waa tahay, xildhibaan baa tahay. Adeer Faarax suu sheegayna markaad Oslo timaadana waa la qaadaya ballanqaadka, kulan kalaan kuu qaban doonaa oo Fredrikstad aakhare u diray insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dardaaran yaraa ku siiyo oo ah Markaad baarlamaanka tagto, sidii adeerka uu sheegay igu horreeyey, qof baa sheegay, asxaan ma yaallo. Waxa ninka 60 iyo dhowr jirka iyo adiga isku si baa lidin tacaamulayaa. Waxaad u baahan tahay maaragtay inaad adkaysi badan yeelato. Labo, Soomaalidu way ku tirsanayaan, ama Fredrikstad ha ka yimaadeen ama Oslo ha ka yimaadeen, waxay ku arkaan inaad tahay xildhibaankoodii. Marar badan waxay kuula imaan doonaan waxyaabo aan shaqadaada ahayn, baana baan iyo naaf iyo waxyaabo tiro badan. Waxaan kugula talinayaa inaad u muujiso fahan, ha yacni ha ka iska weyneyn. Hooyo hadday warqad kula timaado ama wax yaraa kula timaado, waxaa yarka ayada muhiim buu u yahay. Marka waxaa u muujisaa bahalkii yacni soo dhaweyn, soo dhawaan, waayo ayada haddaad qanciso waxa yarka oo markaa rabto aad u xaliso, wax weyn bay ayada u tahay, adiga wax weyn kuuma ahan baa laga yaabaa. Muhiimaddu marka waxay tahay soo dhawow. Maxamed baa soo wacay maalinkii doorashada dhacday, Maxamed Saleebaan, wuxuu yidhi dee reer Oslo haddaad tihiin miyayna noo soo hambalyeyneen? Waxaan dhahay annagaaba qaadanay bahashii, annagaa ku shaqa tagnay oo BBC da iyo meel walba warka laga sheegayey. Xildhibaan waxaa la lahaa Norway ka soo baxay, marka Norwayna maxaa la yaqaanaa Oslo. Marka soo reer Fredrikstad waa mahadsan yihiin. Haashim, soo dhawow. Waana wada shaqeyn doonaa, waana saarki doonaa marar badan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha Nuursom Siciid Maxamuud Cali. Iminkana waxaan u yeedhayaa walaalkeen, xildhibaankeenii, Xildhibaan Maxamed Saleebaan Warsame, oo ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee magaaladan ka mid noqda xisbiga Shaqaalaha, si uu hadhowdiina insha Allahu tacaala ugu soo dhoweeyo Xildhibaan Muxyidiin iyo Xildhibaan Filsan Maxamed Saleebaan. Xildhibaana, soo dhoweey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaalida halkan isugu timi. Nin walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo masabkiisa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Alle hambalyo inankaan adeerka ahay Haashim. Dad badan baa Haashim la dardaarmay. Horta Haashim nin dardaaran u baahan maaha. Aniga golaha deegaanka 2 sanaan ku wada jiray, waa nin diyaarsan. Marka ha warwarina horta inuu Falastiin ka hadlayo, inuu Afghanistan ka hadlo, taasi siyaasadda xisbigana way jirtaa, ha warwarina. Waxaan u mahadnaqayaa qoyskii uu ka dhashay. Waxaan leeyahay walaalkay Muxidiin oo aanu in badan soo wada shaqaynay, Allah u naxariisto, aanu ducayno. Maalinkan maanta aynu joogno aniga saddex farxadood bay leedahay. Geedigan siyaasadda maanta halkan loo fadhiyaan wuxuu bilaabmay 2013 ama 2014. Maalintaasoo aniga Muxidiin xisbiga Shaqaalaha ee magaalada ku biiray, una la weydiiyey inaanu ka mid noqonno dadkii musharaxiintaa sharaxnaa markaa. Jawaabteeduna haabay noqotay, waana ku soo baxnay. Farxad bay lahayd gaaro walaalkii aabihii baan la soo shaqeeyey. Tii ka dambeysay camaliyatii baa noogu yimi, tii ka dambeysay Haashim iyo Filsan baa noogu yimi. Waxaan halkan u sheegayaa mahad aan la soo koobi karin dadka degan reer Fredrikstad oo mar kastoonu la nimaadno arrimaha siyaasadda na garab taagnaa. Waxaan u malaynaa inaan nagu khasaarin. Tan Haashim marka laga hadlo, aniga iyo rag kaloo odayaalaba isu nimi, waxaanu samaynay waxaa tabliiqa siyaasadda. Laba nin reer Somaliland baa yidhi beriga waxaanu samaynaa tabliiqa siyaasadda. Markaa way ku wareegi jireen waddanka gobolka waddanka o dhan. Nimankaa waxaa ka mid ahaa Nabadoon Cali Dooley, adeerkay Cabdiqaadir Cabdilaahi Xiirey. Gobolka o dhan baan ku wareegnay, masaajid masaajid baan u fadhiisanay. Waan xasuustaa maalintii su-aashaad weydiisay, waxaa walba tiraa inuu Soomaaliya ku dhashay, haddana waxaa masaajid baad ku jirtaa, been ma sheegi kartid. Anigoo haysay markaa warwaraa bal ninku cod ku waayaa inaad tiraa Soomaaliya kuma dhalan. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantiin dhammaantiin, waynu habsaannay, waa noo dulqaadateen, Allah idin barakeeyo. Midnimada ummadduna Fredrikstad taallaa meel kasta waa laga samayn karaa. Raggan ku jiro Cabdiraxmaan Cali ku jiro, Cabdiraxmaan Khaalid ku jiro, Cabdillaahi Xiire ku jiro, Shaqciisoo dhintay ku jiro, Muxiidiin ku jiro, ayaa bundhigu ahaa midnimada. Iyo inaan qofka la odhan gobolkeed ka timi, degmadeed ka timi, lakin qof maxaad siitaad la timi meesha, waan kugu garab galnaa la timid. Waxaan noqonay reer Fredrikstad dadku dayasho mudan. Waan idin salaamayaa mar iyo laba iyo saddexba. Inanka adeerku waa waxaan leeyahay Allah u garab galo. Xisbigaad gasho dee siyaasad buu leeyahay, marka kuley iyadaa ku hagi doonta insha Allah, waana inoo galayni deegaanka. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Saleebaan. Waxaan leeyahay Xildhibaan Maxamed Saleebaan, halkan taagno, ha iga fogaanin. Waxaan u yeedhayaa sidoo kale muxuu ahaa Xildhibaan Filsan oo ah gabadha uu isagu Maxamed Saleebaan uu dhalay oo iyaduna ku jirta golaha deegaanka magaalada Fredrikstad. Waxaan kaloo sidoo kale u yeedhayaa xildhibaankeenna iyo mas-uul qaran ee loo doortay maanta golahaynu fadhino, Xildhibaan Haashim Muxudiin Cabdi. Soo dhowaada. Marka hore waxaan kelmad gaaban siinayaa Filsan si ay u mahad celiso iyaduna tartankii iyo guushii ay gaadheen iyo maanta arrintan aynu fadhino ee dabaaldegga ah. Marka waxaan leeyahay Filsan, kelmad yaroo gaaban kusoo dhawow oo ay kusoo dhaweynayso, kadibna Haashim.
Tusen, tusen hjertelig takk. Jeg kommer til å snakke på norsk. Og jeg håper det går fint. Jeg har det halve året vært så heldig å få jobbe i Arbeiderpartiet, og for å jobbe for at Hashim og resten av gjengen skal komme inn på Stortinget. Det har vært en ære og en fryd. Gratulerer så mye. Virkelig. For å holde det kort, og for at folk skal få spise, så skal jeg la deg få si resten.
Aad u mahadsan yahay, aad u mahadsan tahay muxuu ahaa Filsan. Iminkana waxaan leeyahay walaalayaal, sacab aynu ku soo dhaweyno Xildhibaan Haashim Muxudiin Cabdi. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Bis ha ku bilaawayaan mahad celiyo. Waa mahadsantihiin garabkayga istaagsnaateen, waa mahadsantihiin. Soomaaligayga xataa haaf haaf waay, waxaa Soomaali ku sheegi karo Soomaaliya ku sheegaa, waxaa nooshkana ku sheegi karo nooskaa ku sheegaa. Waa mahadsantihiin codkoo siiseen, waa mahadsantihiin garabkoo istaagteen, waa mahadsantihiin yaa meesha maanta imaateen, xataa hooyaalo cuntada noo sameeyeen, waa mahadsantihiin kushiinka maanta run istaagsnaayeen, adeeryaal iyo guddigoo miiska noo meeshaan nagu casuumeen, waa mahadsantihiin. Ani hadda maanta waxaa lii dhahay, waxaa lii tilmaamay man har sagt til meg hadda at nummer én muslim iyaa noqonay, waxaas sax waaye, riksna jiray markaa aabe møteyaal u raac jiray iyo waxaas. Ani waxaa ku soo barbaaray guddiga møteyaashooda, waxaa ku soo barbaaray dugsi qur-aanka med resten av dere, waxaa ku soo barbaaray leksehjelpkoo noo sameyn jiray. Ani number 1 Soomaaliya ahay, number second norska ahay. Shaqadeeda markaa Stortinget hadda bilaabo waxaa waaye at hadda historiegeyga siste gang ii noqonin at markaan ii ahaan markuu dambeyso wiil oo 20 sano jiro Stortinget oo Soomaaliya Stortinget soo galo, at qof kasta oo liksom 20 sano jiro ilmaheena ii noqon karaan wixii kuwa cadaanka noqon karaan, ii professor noqon karaan, ii business samaysan karaan, ii dirabaan xataa nolol fiican waddankan ii ku heli karaan. Waxaasaa oppdragayga ah. Qof kasta sikkert baahya heeso, så waa mahadsantihiin, ha cunteeno.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Iminkana waxaan u yeelayaa si uu inoogu duceeyo Sheekh Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdiqaadir, golaha soo fuul si uu inoogu duceeyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo kulankeenna si kulan guul ah oo lagu aflaxay, waynu gaadhnay guushii. Waxaan leenahay Sheekh Cabdiqaadir, soo dhawow ducadii iyo kelmaddii ugu dambaysay aynu lahayn. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala meeshaan iskugu keenkeenay quruxda badan oo farxadda badan. Ilaahaasaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay Iyo intii soo ajiibtay oo farxaddan ka soo qaybgashay meel kastay ka yimaadeenna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa oo kaleeto hooyadii iyo aabbihii. Aabba waa dhintay, Allah u naxariista, Muxyadiin soo barbaariyey Haashim oo heerkan soo gaarsiiyey, iyo macallimiintiisii iyo intii walaalihiisa iyo intii familka oo waxaan soo garab istaagayna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Intaa kadib halka dardaaranka aan siinahayo, had waa lala dardaarmay ninka la yidhaahdo Haashim, hadday diinta tahay, hadday tahay dhaqankii, hadday tahay waxaa la yidhaahdo meesha uu tagahayo inay tahay meel sare, hadday tahay meeshuu tagahayo inay tahay meel sare oo waxaa la yidhaahdo da'diisa markii loo fiiriyo uu la kulmaayo dad rugcadaaya. Marka waxaan leeyahay wax kale ma jiraan, Ilaahay ha ku garab galo. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dadaalkaas aynu samaynay oo uu soo gaaray ninkaas Ilaahay inuu ku garab istaago. Ilaahay waxaa la yidhaahdo inuu maaragtay meel fiican iyo sumeecad wanaagsan iyo khayr kala kulmiyo. Innagana sideedaba arrin baa jirta qaaciida ah oo gaal iyo muslimba ka dhaxaysa. Waxay tahay qaacidadaasu ummaddu hadday muwaafaqo leedahay, hadday famil tahay, hadday dowlad tahay, hadday qabiil tahay, ummaddu hadday muwaafaqo leedahay way kortaa, meeshay doontana waa gaari kartaa. Marka Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa Ilaahay muwaafaqa inuuna siiyo meelaan joognaba, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday dadka qurbaha jooga tahay, siiba dadkeenna qurbaha jooga oo jaaniska haysta oo hadda laga wada hadlayo waxbarashada iyo si walbaa looga hadlayay, waa ku dayasho wanaagsan. Horay u soconno, aan horay u soconno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Haashimna Ilaahay inuu ku guuleeyo arrintaas, korna u qaado, intii ka soo qaybgashay shacabkana ay ku guulaystaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdiqaadir. Iminkana walaalayaal, barnaamijkeena ugu nimid, iskugu nimid halkan si fiican buu inoogu guulaystay. Haashimna waa lala dardaarmay, guulna waan ka rajaynaynaa guushii aynu hore u gaadhnay. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa dadkii qadada.